Maanta oo taariikhdu tahay 20-ka February 2022, ugu horreyn waxaa mahad iska leh Ilaahay. Koobku wuxuu u socdaa sidii loogu talagalay oo si nabdoon. Galabtay waxaan rabaa in aan ku maamuuso xidiga garoonka inuu bixiyo Idriis Cusmaan Salaad oo ah tababaraha xulka degmada Ufayn, horena uu ahaa tababaraha xulka gobolka Karkaar, koobkii Puntland. Macallin, ku soo dhowow saa u guddoonsiisid xidiga garoonka.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa muuqaalbaahiyaha Sahal Cable oo runtii bulshada har iyo habeenba u adeega. Marka xigta, shirkadda Golis oo iyadu har iyo habeenba bulshadeeda iyaduna garab taagan, arrimaha bulshadana si fiican uga qayb qaadata, waxaan leeyahay mahadi ha ka gaadho. Abaalmarintan maalinlaha ah oo ay bixiso oo ay garoonka ku dhiirigeliso xidiga ciyaaryahanka ugu fiicnaana waan uga mahad celinaynaa 100%. Shirkadda Golis waxaanu leenahay hala imaansado dhammaan dadka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku soo dhoweynayaa ciyaaryahanka ugu wanaagsanaa labada gool dhaliyey ciyaarta maanta. Insha Allah waxaan leeyahay guulo badan baan kuu rajaynayaa, waa mutaysatay, naga guddoon.
Ku soo dhowo macmil adeegga eBank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net, geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuusoo.